Laygu qabay ayaan degnaay. Gurigaasna de haddii lay qabi lahayn iyo haddii aan lay qabi lahaynbo waa soo guurarbay. Horta gurigaas mar hore aba dhibsado, waa nacaybo. Marka waxaan ku yiri gurigaas igeeyey, wax waajib ku ahna waaye because of gabadhiisa meeshay degaysa waaye. Haddana saasta anaa ka codsaday, saasuu ii keenay. Mida kale dee video intaan markaan duubayo inaan anaga iska fuurinayo dhahay maaragtay inaan soo duubo. Aniga qosolaa jeclahay inaan ku noolaado, qosol ayaa jeclahay inaan ku noolaado. Marka saas darteed ayuu videogaasna laba mar ayuu la joogay, yani aragteen. Wax weynana ma ahayn. Haddana waa inaa ogaatiin de Raasiya ayaaba hadda naga dhexeyso oo gabadhiisa ah oo Ilaahayna kala siiyey. Laakiin xataa haddays ahaan lahayn, aniga just waxaas waxa waaye wax caadi la taa, normal eh. Wax walba waxa waaye waxay ku xiran yihiin xagga Alle. Shalay ayaa iskugu kaay duceyseen inaan isguursano, waa isguursanay. Waxaa noogu duceyseen inaan, maxaan ku dhahay, aan Ilaahay ubadna siiyo. Ilaahay wuxuuna siiyey Raasiya qurux, maasha Allah. Halkaan ay jiiftaa hadda ay joogtaa, waa soo waday. Dad badan ay soo weydiiyey, laakiin labadaas qofood especially markay weydiiyeen, qofkii yani hadal oo aniga aan maaragtay markaas i qiiro geliyey oo yani is iri qofkaan de qof wanaagaaga jecel waay, u jawaab. Marka qofkii marka walaale iga naxinin, walaale mareerkaaga mu kala tagteen, haayaan u qoray screen recording brr xagee wadaha oo qoray, blockna waa saaray. Maybe inaa daawanaysid, qof xun ayaa tahay, sababtoo eh why intee u wadaa, intee u geeyhoosaa, intee geeyhoosaa. Qofka kalena screenshot oo iga qaatay. So dadka qaarna way jiraan dad kugu wiirsanayaa jiro, dad oo kiga yani kaanahaayana way jiraan, kugu farxaynin. Marka dadka farxaaya mid baan rabaa inoo sheego: tan nolol waxa waaye easy ah, qof baa dhinto, la waayaa, laga samraa. Adiga waxaa sheegaysa laba qofood oo shal isku imaateen, maantana intay isfahmi waayeen kala tageen, de wax weyn maaha.